Qaran ee 18-ka Mey ayaa maanta isugu yimi kulankoodii cadiga ahaa ee ay ku dardargelinayeen howlaha shaqo ee horyaalla iyo weliba qabanqaabada munaasabadan qaran ee maalmaha kooban inaga xigaan. Guddida qabanqaabada munaasabadan ayaa halkan hadal ka jeedisay ee ay kula hadlayso qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, oo ay u soo jeedinayso sidii looga qayb qaadan lahaa munaasabadda qaran ee ka soo wareegtay 1991-kii ama sanad guuradii 33aad ee waddanka. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda sida dekedda, haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo hay-ado kale iyo qaybaha bulshada ayaa iyagu halkan ka hadlay.
Guddi ahaan ama guddidii heer gobol ee qabanqaabada 18-ka Mey inaynu derdergelino bulshadana halkan fariin uga dirno. Almost hal week baa inoo hadhay maalinteennii qaaliga ahayd ee 18-ka Mey ee inoogu astaysnayd inaynu muujinno cududeenna aynu ku xusayno maalinteenna qaran. Annagu ka degma Sheekh ahaan waa diyaar baanu nahay, shirkadaha degmada iyo bulshada kala duwan ee degmada, ka dhalinyar ahaan, haween ahaan iyo cid kasta oo degmadaba diyaar baanu nahay. Maalintaa 18-ka Mey ayuun baynu sugaynaa. De wuxun baanu leenahay, haddii Ilaahay idhaahdo, maalintaa ha loo diyaar garoobo.
Maanta waxaa fooda inagu soo haysaa sideed maalintii qaran ee 18-ka May. Dhammaan bulshada kala duwan, dhallinyarada, haweenka, madax dhaqameedka iyo ganacsatada intaba, waxaan halkan fariin u marinayaa inay si mug iyo miisaan le uga soo qayb galaan. Barbarkay ka qabta ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan leeyahay si qaran oo muujinaysa gooni isutaageenna iyo qarannimadeenna intaba. Waa maalinta aynu ku faanno, aynu dub ula soo noqonnay xorriyadeennii iyo madax bannaanideennii inaga hallowday 60-kii.
Weyn muxuu u xushmeeyaan. Waad ogtihiin maanta waddankeenna cadow badan baynu leenahay, dhibaato badan bayna soo taageen. Marka maanta waxa weye Somaliland inay isugu geyso cududeeda xuska oo laga arkay adduunyada halka ay taagan tahay quwadda Somaliland, shicib iyo dowlad iyo cid kastaba gacanta isqasbato, oo maanta ka dhamayno maalin aad iyo aad qiimo iyo qaayo leh oo adduunka gilgishay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa qurba joogta iyo dadka Somaliland joogaba inay ka midoobi doonaan maalintan qiimaha iyo qaayaha leh.
Dhammaan shacbi weynaha Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa 18-ka May ee soo socda. Waxaan rajaynayaa dhammaan in laga qayb qaato si mug iyo miisaan leh si loo muujiyo qarannimada Somaliland inaan ay tahay cadceed sacab kuma qariso. Waxaa kaloon halkan uga darayaa fariin dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil dhammaantood inay usoo baxaan maalintaa qaaliga ah ee qarannimada Somaliland. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa dhammaan dadweynaha guud ahaan Somaliland, gaar ahaan degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba, in amniga xoog looga wada shaqeeyo. Maalintaasi waa maalin qaaliya, qof kastaaba uu noqdo bilays ilaaliya naftiisa iyo qarankaba, insha Allah bismillaahi kariim.
Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa curashada 5 iyo 18-ka May 1991-kii oo inagu soo foolle, ayaamo yar inooga hadheen. Dadweynaha reer Berbera ee degmada Berbera waxaan ugu baaqayaa, waxaa inoo diyaara 18-ka May goobtii aynu astaynay ee sanadkii hore aynu ku bilownay oo cagaaran oo maanta aynu aada iyo aada uga shaqaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu muujinno cududeenna tira ahaane degmada iyo ta guud ahaane gobolkaba. Aad iyo aad waxaan dadweynaha leeyahay kala duwan, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo dhammaan shaqaale weynaha magaalada, inaynu maalintaas u istaagno si aynu u muujinahay rabitaankeenna wadaniyadeed. Waa maalin weyn, waa maalin nagu qiimo badan. Aad iyo aad aan ugu diyaar garowno, nabadgelyadana aan ilaalino, aynu muujino dareenkeena iyo rabitaankeenna inaanu ahayn wax la qarin karo. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Waxaan u mahad celinayaa guddida qabanqaabada 18 May oo runtii aad iyo aada u shaqaysay. Waxaynu ku jirnaa oo inoo socdaa qabanqaabadii 18 May, ayaamo kooban baa ka hadhay maalintii aynu u baxaynay banaanbaxa. Marka aad baan idinku mahad celinayaa halka wax idin marayaan dhammaan shacweynaha iyo bakhaarleyda iyo dukaanleyda iyo isbeddelka suuqa ka muuqda ciddii samaysay waanu mahad celinayaa.
Qabanqaabada 18 May meel fiican bay inoo maraysaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa idinkuna inaad shaqadiina sidaa u wadataan. Waxaan doonaya oo kale inaan halkan fariin uga diro: waa maalin qaran, u kala hadhi mayno. Dadweynaha, shacabka, madaxda, shaqaalaha, dhammaan waa waxa weeyaan waa maalin xuskii qarannimada. 18 May ayaynu u dhaqaaqi doonaa. Inta ka horeysana halka aad ka wadaan baa ka wadaysaan. Aad baa umahadsantihiin.
Munaasabadan 18-ka May oo maalmo kooban inaga xigaan ayaa lagu wadaa in bulshada magaalada Berbera ay si weyn uga qayb qaadato. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.